Reerkii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa maalintii ay mara calala towxiidka Ilaahay ku qoreen ayaa horta halaag maalintaas u bilowdaan. Anigu isleeyahay maanta waxay taagan yihiin ceeb iyo caydh iyo ciqaab adduunyo, tii aakhirana waa sugaysaa. Towxiidka laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah in maanta musqul lagu rido. Warnimankii ay isdagaalayeen sanadka ayaa u quuri waayay dhulka inay dhigaan. Way xasuusataan maalintii Lascaanood laga dejinayay. Saas inta dhulka xataa laguma ridin wallahi. Inta saa looga soo dejiyey laantii baa dab lagu shiday, sida maaragtay kitaabka Qur-aanka baalkiisa marka uu gogo-o loo gubo oo kalea loo gubay. Kan haddana wuxuu ka xanaaqsan yahay hal kaare maanta, hal kaare maanta inaan lasoo bandhigin. Dhowr iyo toban kaare haysteen, hal xaba uma badbaadin. Markaasaa meeshii kaarayaasha la mari jiray waxaa lasoo mariyay lo iyo balaayo iyo riyo iyo waxaan la garanay. Bal riyaha iyo lodaas haynoo dambeeyeene. Marka hore waxaad dhegaysataa ninkan hadallada uu ku hadlayo inuu kaaraha ka cadhaysan yahay, halkaasaad ka arkaysaa, hadalladiisay ku jirtaa, si fiican u dhegeyso.
Soo waxa maaha?
Haa.
Soo waxa maaha?
Wakaa.
Sooyin Somaliland. Soo waxa maaha? Soo waxaa suuligu ku jira maaha?
Haa, Somaliland dal ma aragtay.
Wataa Somaliland waa maalintii qashinka. Maanta waa maalintii qashinka Somaliland.
Ku baashaal, ku baashaal.
Ma jirtan iyo Allah hooyadiin iyo sharmuutooyinkii dhalaba ku yaalay. Somaliland meeday maanta markii ay halkaa marayeen hal beebeetaa macnaheedu waxa weeyaan waa la wada qaatay hubkii oo dadku maanta qaatay.
Qaatay.
Kowdhe haddama maqashay, waa la qaatay.
Waka aniga waka waka guba guba dhibixii calanka ayo guba.
Maanta qaato hooyadii ku wasay.
Ma waxaan la qaraacminba, laakiin qaracanka aniga dembigaa iiga daran. Bal habartan yar eega idinkana, habartan yar ee tawxiidkii ku xidhatay bartii ay ka kaajiisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintay maradan tawxiidka kusoo dul qoreen, adduunka ma jiro wadan laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, bismillaahi iyo magacyo Ilaahay ama Qur-aan kusoo qoraya maro, adduunka kama jiro meelnaba, marka argixisada laga reebo iyo nimankan. Waana khalad aad iyo aada u weyn runtii, khaladka ugu weynaayay noloshooda galeen kaasuu ahaa. Maantana isagunba ka shanlaayayaan runtii. Marka waxaan laga cadhoodo horta way tahay, laakiin dembiyada ay kasii gelayaan ayaa kasii waaweyn. Waxyaabaha ka cadhaysiiyana dee waxaa kamid a waad aragteen baan u malayn, waad aragteen baan u malaynayaa, riyaa meesha loo soo bandhigay, barti kaaraa la bari jiray ribaa la marinaya. Baleeg rida sida loo tukubinayo.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Intaas marka dhacday oo meeshii xabad kaaraa laga waayey, oo meeshii xabad beebeya laga waayey, oo meeshii waxaan ku idhi hal xabo xitaa kaara xambaara laga waayey, ayaa waxaa lasoo qaaday gaadhi candhameydlaa. Gaadhigii waraadka ahaabaa waxaa lagu soo sawiray kartoon u eg kaara u eg, ilan meeshii kaara lama hayo saxa moogtahay. Bal doqoniimadooda, xitaa hadday meel wax beenbeena soo saarayaan, gaari kaara xambaara inay soo saaraan maxaa u diiday? Ma candhamaydlaa kaara qaadi karaa? Gaari keliya loogu talagalay in kaaraha lagu xambaaro, waana gaari kaara xambaarka la yidhaahdo. Labadii kaara xambaar ay haysteenna gacantaa lagaga dhigay. Qaracankii waa kuwana, waa suuxsuuxeen ilmihii yararkaa. Fiiri bal waxaa dhib haysto meeshaan, adga yar fiirso, bal ninkaa u fiirso. Qaracanka dartiisa marka dambe dhulka ku dhacaya, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay, dhulka waa yaala qambalaf. Inankaa yar waxaa kasii daran odaygan yare kaleysna ila dhegeyso.
Dareenkaygu wuxuu iga degay qalbadaas ay xanuunaysa, qalbada yay xanuunaysa, ma garat. Rag baa maanta waxay leeyihiin, rag baa maanta waxay leeyihiin sidaanu u ooyna naga dhabo wallaahda, ma garat.
Arma waxaan laga qaracminba Ma waxaan qalbigu dadka ka xanuunin baa waxaas oo kale. 33 sano dowladii lasoo dhisayey ee waxaan ku iri 2022 wixii dabaabadaa soo bandhigaysay ayaa sanadkaa maanta waxaa loo soo bandhigay karaatoon, waxaa loo soo kabaaleeyey riyo, waxaa loo soo xidhxidhay lo xataa diin kabaalaysan. Intaa waxaa igaga sii daran dembiga ay dhex dabaalanayaan. Xanaaqa dartiisa maradii tawxiidka ku qornaa suuliga lagu riday, candhada lagu soo xidhay, balambalka iyo hoogga meesha ka socda. Tacsi baan usoo dirayaa reerka tacsi. Wallaahi bilaahi, halkii looga hambaliyan jiray reerka tacsidaha lagu soo boobo, xagga hoose tacsiha loogu soo qoro. Mideeda kale, waxaad moodaa ay maanta qaracanka isaga dhigayaan war la-aan baaba haysayba show. Ileen ciidanka fasaxda la sheegi jiray, reerku waa reer indhaha ka xidhane oo been dhagaha loogu shubo. Qofka marka labada indhood mare lagaga xidho, waxa dhagaha loogu shubo keliyuu maqlaa, moogta. Hal idaacadda oo Hargeysa ku taalay dhegeystaan, labada indhoodna waa sam. Ciidan baa halkan jooga, awoodeenii waata, waa fasaxaynaa. War Muusow fasax hadda, Muusow riyaha fasax baa ka socota. Muusow riyaha fasax, Muusow, Muusow diinka fasax, Muusow looda fasax. Anagu riyo iyo lootona lama dagaalami karayne, bal xasiigtana soo fasixinina. Waan idin salaamaya, reerkaa loo soo tacsiyaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.